Shan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa ka hadlay kana jawaabay hadal ka soo yeedhay beel ay colaado dhex mareen, waxaanay caddeeyeen in aanay iyagu marnaba nabadda jabin, iyaga oo tilmaamay shakhsiyaad xilal xukuumadda ka haya oo colaadaasi qayb ka ah. Intii ay warbaahinta la hadlayeen waxay xukuumadda ugu baaqeen inay si cadaalad ah beelaha ugu kala xaq soorto, waxaana iyagoo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, hadalka aanu galabta leenahay waxaa nagu kalifaya hadalka been abuurka ah ee ay beesha aanu ishaynaa ka tidhi miidiyaha ayaa nagu kalifaya inaannu ka jawaabno uun, laakiin waxaan xog laga haynin ma jiraan. Sababtaasi waxaa weeye, ugu dambaystii annagu waxaannu qaadannay amarkii ugu dambeeye dawladdu soo saartay. Waxaannu ku qaadannay wixii wax laga dilaa ha samraan oo ha sugaan, wixii wax dilaana ha la doono. Iyadoo taasi taagan tahay baa hablaha iyagii suuqa bartankiisa lagu laayay, soo duubto, xasuuq baa ka dhacay. Sidii baannu ku sugaynay. Cabasho weyn baannu ka sidannaa oo xagga dawladda ah. Waxaannu ka sidannaa in gacankudhiglayaashii la qaqabtay oo la sii daayey. Annagoo taa og baannu weliba ilaa hadda waxaannu sugaynay inaannu gacankudhiglayaasha ah aanu sugno. Halkaa iyadoo maraysa lagama tashan inan baa wax dilay, loomana tashan, cid ka tashatayna ma jirto. Nusa saac ka bacdi waxay nusa saac baad sheegtay, 20 minit ka bacdi waa laga aargoostay. Aargoosi baa la sameeyey, hablay baa la laayay, inan dambaa la dilay. Iyadoo taasi jirto waxaannu nidhi waxaana lagu xukumay idinkoo gacan dhuuglayaal hore sugayey, idinkoo haddeer wax laydiin geystay, doona ninkii falkaa aan laysla ogeyn geystay. Waannu yeellay guurtii dawladdii oo la socota, sulaadiintii, jiif caaqiladii, guurtidii, intuba way raacdaynaysay. Waa la ogaadee taliyayaashii baa marayay dee meesha. Maadaama iyadoo halkaa maraysa oo sidaa lagu maqan yahay ayaa suuqa dhexdiisa laga bilaabay rasaas aan loo aaba yeelin. Haddii saraakiisha ay dee seedhar kala leedahay, annagu hadallada hadallo badan baannu maqlaynay, laakiin waxaa caddaana oo aannu caddaynaynaa oo ummadduba ogta inay suuqa ka bilaabeen rasaas aan loo kala aaba yeelin. Sidaa daraaddeed gurmad ma joogin, ciidan ma joogin, dhibaato kale ma joogin. Dadkii deegaanka ee magaalada joogay iyo uunbaa ishelay iyo raggii soo gurmaday ee Sool ka yimi, ee ka yimi Sool ilaa min Xudun ilaa min Caynaba ayaa soo duulay, ayaa magaalada waxaa ka geystay. Wax laga qabtay ma aragno. Waxaannu leenahay xogogaal baa laga yahay xaaladda ka taagan Fadhigaab iyo Ceel Afweyn. Xogogaal baa laga wadaya. Hadallo layska sheegtaana waxba shaqayn maayaan. Hadal laysugu dhuumanayana kuwii macruufka ahaa ee caangaroobay baa wax laga qababa sayna ma meel isku soo waray. Waxaannu leenahay dawladda hal qodob baanu leenahay. Jibriil Xasan waxaannu ugu baaqaynaa, haddaa nabad ku baaqdaan nabaddaannu idinku baaqaynaa, haddaa colaad ku baaqdaan colaaddaannu idiin haynaa. Waxba laysu dhuuman maayo. Dawladdana waxaannu leenahay, dawladdu markay shaqaynayso nama soo gaadha, markay dhimanaysaa bayna soo gaadhaa. Waxaannu leenahay Laas Dhagax baannu joognaa, waa halkii dawladdii hore ka dhacdeed. Waxaannu maqlaynay Fadhigaab waa nalagu soo duulay, war inay meer baa ina rasaas ku rido annagoo baacsanayna ku yeeryanaya la laayay. Marqacad waa nalagu soo duulay, war ceelkaa naloo soo galay oo dadkii degaya baa ceelka loo soo galo lagu laayay. Waxaannu maqlaynay Fadhigaab waa lagu soo duulay. De haddii ninka Cayn ka yimi aanu soo duulin ee ninka Sool ka yimi aanu soo duulin, ma kii deganaa baa soo duulay ee u oyday? Waxaannu leenahay xogagaal baa laga yahay xaajada gobolkan Sanaag ee labadan degmo 4ta sano 5ta sano ka soconaysay. Nin waliba wixii uu ka galo uunbuu leeyahay. Haddeerna dawladda waanuu hoggaansannahay, nabadda waanuu hoggaansannahay, meel kastoo ay martayna waannu la marray. Nin kasta oo meel yar ka qalloociyey, haddii Biciide nabad laga rabo annagaa lambarkow ka ah, haddii Faarax Biciide laga rabo annagaa lambarkow ka ah, haddii Axmed Faarax nabad laga rabo annagaa ah. Cid kasta oo ay khusayso nabadda gobolka annagaa isku wadna inaannu mas-uul ka nahayna.
Waxaa joobi waxa dhacdada haddeer dhacday, waxaa dhacday dhacdo nin baa wax dilay, uma aanu tashan, raalli kama aanu ahayn. Dhacdadaas waxay ka dhacday deegaanka Fadhigaab, marxuum baa ku dhintay. Markiiba way jawaabeen oo inan yaroo aan qaangaadh ahayn bay dileen oo uu dilay ninka sida la caddaynayo ninka wiilkaa dhalay. Dhacdadaana annagoo markaa waannu iska yeellay, inantayadii lama soo qaadin. Marxuumkii Gacankudhigoo xildhilaanu raacdaynay, suldaanka reerka, jiifka reerka, guurtida reerka, dawladda qaarkeed waanu raacdo tagnay. Annagoo raacdadii ku jira ayaa dhacdadan haddeera dhacday. Raacdadaas annaga daacad bay naga ahayd. Sidii xukuumadda beelaha deriska nagu xukumeen baanu doonaynay. Ma ay sugin dadkii lagu soo goray Fadhigaab ee ka yimi Bohol, Ceel la Helay ee Oog ee aan degaanka ahayn ee gobolka Sool ka tirsan ayaa dhacdadaa ka mas-uula. Waxaa weerarkaa ka mas-uula maayirka Bohol ee maqlayseen ee wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeeya. Waxaa ka mas-uula garsooraha maxkamadda Garadag, Cabdilaahi Maxamed Cige, waa maqlayseen. Waxaa ka mas-uula xoghayaha degmada ahaan jiray Xudin, waa maqlayseen. 100 jirka Ismaaciil Saalaxe markii hore nabadeed ku sawiraa ee 100 jirka ee ka hadlaya maalin walba tag baa oogaya, waa maqlayseen. Waxaanu anagu leenahay dhacdadu saasay u dhacday, xukuumadduna way og tahay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland degmada Ceelafweyn yimiyow, horta marka hore waxaad tihiin xukuumaddayadii. Si cadaalada baanu rabnaa inaa noogu xaq soortaan. Jabaddaa la sheegayana dareen kama hayno, mid madax dhaqameeda, mid jiifa, mid guurtiya, mid kasta oo beesheeda ka soo jeeda dareen kama hayno, lama soconno, kuma jiro, hanagu sawirina, shaqo kuma lihin. Beela islaayaanu nahay. Marxuumkaa dhintay oo horena dee saacaddiis bay noqotay, annagana dee marxuumad naga dhimatay.
Maalintii dhoweyd ee dagaalka Fadhigaab dhacay, labada guddoomiye qaran ee xisbiga Waddani iyo UCID kala wata, Faysal iyo Ciro, hadlaaya oo ka hadlaya dagaalka Fadhigaab iyo inamadii ka dhawaaqay Siraadli. Jabhaddii horena qaabkay uga hadleen waa la garanayaa. Ninka la yidhahdo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxay yidhaahdeen wada hadallaha lagu furo yaan lagu xoogxoogsan. Inamada yareer ee guryahoodii ka dhex hadlayay, shanta inan ahaana, waxay yidhaahdeen dawladdu xoog ha ku qabato, gacan bira ha kaga soo qabato. Taa waxaa ka jawaabi doona cidda levelkoodaaba iyo cidda khusaba ka jawaabi doonta, u geli maayo. Fadhigaab anigu goobjoog baan ka ahaa, waayeelkii joogay baan ahaa. In badan baan rag badan la hadlay, culimaan la hadlay, codkar baan la hadloo la xidhiidhay si aan u wada hadallo kala xaajoonno. Yacniga xaaje aan waxba laga qaban karayn bay noogu sheegeen oo aan maanta waxba laga qaban karaynin. Care hadhaageedii baa la soo geliyey magaalada, waatay dabka saareen magaalada, ummadduna way ogey. Waxaa joogtay qolada waddada ka shaqaysaa joogtay, booliskaa joogay, weligoodba wax kale ha ka sheekeeyaan, wax la ogaabay ahayd. Waxaan kaga baxaya.